Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Alcarabiya bayna yadayka, kitaab athaani, waa kitaabkii labaad. Safxaddu ama bejku waxa weeyaan 37 ilaa 41, insha Allah. Waxaynu qaadan doonaa laylisyadii darsigii afraad weeyaan, laylisyada ama tamaariinta, altamaariin ama tadriibaat darsi raabic. Tamriinka ugu horeeya ee darsiga afraad uu leeyahay waxa weeyaan: dac calaamata sax aw calaamata khata, khalad iyo sax ku kala dhig, fi lmurabaci, halkaa yar afargeeskaa yar, thuma saxix alkhata, deetana kii aad khaladid saxiixiyo xaggan sawaabkiisa ku dhig. Waa intaa weeyaan. Yufadilu kathiiru min annaasi altarwiixa khaarij albeyt. Dad badan oo yufadilu waxay fadilaan oo jecel yihiin, kathiiru min annaas, dad badani, altarwiixa, inay nasashada kusoo sameeyaan, khaarij albeyti. Su-aashaasu ma saxbaa mise waa khalad? Ila casharka ayaad soo dhigato inoo sheegayey. Hadday khalad tahay, khalad ku dhig oo deetana sidii sawaabka had dhig. Hadday sax tahayna, saxun ku dhig, markaa ka bax. Yadhabu annaasu, dadku waxay tagaan, ila asaxraa, saxraahay tagaan, xaythu yansibuuna alkhiyaama, halkaasoo ay teendhooyin ka taagtaan. Ma saxbaa mise waa khalad? Hadday sax tahay, waa sidii saxda ahayd. Hadday khalad tahayna, sawaabka adigaa lagaa rabaa. Thuma saxix alkhata'a, khata'a iyo sawaabka adaa saxiixinaya. Ta saddexaad, yansibu nnaasu, dadka waxay ka taagtaan, alkhiyaama, teendhooyinkooda, cala annahri, webiga agtiisa, wayasdaaduuna asamaka, halkaasaanay kalluunka kasoo dabtaan. Hadday sax tahay, sax ku dhig. Hadday khalad tahay, khalad ku dhig oo markaa sidii saxdahay sheeg. Yufadilu bacdu nnaasi, khaladka iyo saxdana waxaad ka helaysaa adoo darsiga dib usoo eega. Markaad darsiga dib soo eegtid, aad fahamtid, ila darsiguu kuu duuban yahay, aad soo dhegaysatid, ayaad casharkana ka shaqayn kartaa layliskan, waayo darsiga ayay waxaan oo dhami jawaabuhu kugu yaaleen. Yufadilu bacdu nnaasi, dadku waxa ay fadilaan oy jecel yihiin, almashya, markay tarwiixa samaynayaan ee raaxaysiga, aw taswiira, ama inay meelaha isku soo sawiraan ayay qaarkood jecel yihiin. Intay guriyaha ka baxaan ay yidhahdaan: "Maanta waxaynu iska teganaa Boorame ama Berbera ama meelahaasaan iska teganaa, markaasaan isu soo sawiranaa oo axbaar aynu halkaa kusoo raaxaysanana." Ma runbaa mise waa been? Markaad darsiga u eegtid, darsiga u eeg, deetana waxa weeye hadday sax tahayna sax ku qor, hadday khalad tahayna adigu sawaabi oo sidii sawaabka hadkeen. Yaxmilu bacdu nnaasi, dadka qaarkood waxay qaataan, ila albari, beriga waxay u qaataan, khiyaaman, teendhooyin, wa bacdu wasaa'il tarwiix, iyo waxyaabaha lagu jimicsado sida kubadda iyo wixii la midka ah ee ay ku jimicsanayaan. Dadka qaarkood intay teendhooyinkooda qaataan ayaa halkaa meelaha kasoo taagtaan, halkaa marna qadada ku qadeeyaan oo kusoo nastaan, marna ay kubadahooda ku ciyaaraan, wasaa'il tacliimka, wasaa'il tarwiixa qaataan. Waxyaaba adawaadka iyo agabka maxay tahay lagu jimicsado ayay qaataan dadka qaarkood, ay kubaddu ugu horeyso. Hadday sax tahayna sax ku qor, hadday tahay khaladna sidii saxdahay sheeg. Yucaddu bacdu nnaasi, dadka qaarkood, yuciddu dhe, yuciddu bacdu nnaasi, dadka qaarkood waxay diyaarsadaan, altacaama, cuntada waxay ku diyaarsadaan, filbeyti, gurigay ku diyaarsadaan, wayaxduruunahu macahum, waanay soo qaataan oo way soo xaadirsadaan oo way soo qaataan. Ma runbaa mise waa qalad? Dadka qaarkood baa cuntadooda guriga ku diyaarsada markay tarwiixa gelayaan iyo nafta ay usoo raaxaynayaan, dabadeetana markaasay xaggaa usii qaataan, markay halkaa tagaana xaggaasay ku cunaan. Ma saxbaa mise waa khalad? Layliskan labaad wuxuu dac calaamata sax, calaamada saxda ku dhig, bijaanibi alfikrati alra'iisiyati fi kulli fiqratin, fiqro walba ama fiqrada waxaa la yidhahdaa dhowr jumladood oo laisku geeyey ayaa fiqro noqda. Marka fikradda ugu aasaasisan ee ugu weyn ku dhig saxda horteeda. Saddexdaa fikradood, ma ta alifkaa saxsan, ma ta ba'daa saxsan, mase ta jiimkaa saxsan? Markaan ku akriyo, bal eeg. Taana waxaad u barbar dhigaysaa dee casharkii. Haddaad casharkii soo fahamtay, saddexdan fikradood ta saxsan waad soo saari kartaa. Atarwiixu can innafsi cala shaati'i albaxri. Atarwiixu, raaxaysigu, can nafsi, nafti loo raaxeeyaa, calaa shaati'i albaxri, waa in badda loo badda dhinaceeda lagu raaxeeyo, kaasaa ugu fiican. Mise waxaynu odhan karnaa atarwiixu can nafsi khaarij albeyti.
Inaad guriga ka baxda ayaa ugu fiican. Altarwiixu can innafsi bayna aljibaali wa fi saxaraa, inaad buuraha dhexdooda iyo saxarahaas meelahaasoo daadaawatid ayaa ugu fiican. Horta mayna atarwiixu waxaa ugu fiican in guri laga baxo. Taas waa inaad goobaabtaa, sababtoo ah guriga markaad ka baxdid aad iska soo nafistid, ama qaybtan kusoo raaxayso badda ama qaybtan kala qabo, oo markaasaad raaxadii iyo nasashadii iyo farxaddii dareemaysa. Laakiin intaad guriga ku cabursan tahay ma dareemaysid. Si kasta oo ay wax kasta ugu cuntid guriga, si kastood u hurudid ood seexatid oo aad nasatid, ma dareemaysid raaxo weyn oo marka loo eego inaad guriga ka baxdid. Fikradaha noocaasa ayaa halkaa iyana ku jira laylisyadaas kuwa waad ka soo shaqaynaysaa. Alfikra thaaniya waxay ku leedahay alfikra ra'iisiya fi lfiqrati thaaniya, qaybtan fikradan labaad fikradda ugu weyn iyana soo saar ayaa lagugu yiri. Yakhruju nnaasu, dadku way baxaan, ila albaxri waalbari, bad iyo berriba way u baxaan. Ma taasaa ugu saxsan fikradaha markaa labada saddexda kala barbar dhigad? Yasdaadu nnaasu, dadku waxay ugaarsadaan assamaka, kalluunka ayay ugaarsadaan. Yumaarisu nnaasu asibaaxa, dadku waxay sameeyaan dabaalasho. Bad iyo berriba way u baxaan baa ugu aasaasisan fikraddaasa ugu muhiimsan. Ama badda ha ku soo dabaashaan ama hareeraheedaba kubadda ha ku ciyaaraane, ama kalluun ha ka soo dabtaan ama haba ku dabaashaane, bad iyo berriba dadku way ka helaan. Qaarna berrigay ka helaan, qaarna badda. Fikradda ugu dambeysa ee saddexaad ee fikradan ku taala, fikradan ama qidcadan ama passagekan ku taala: yaxmilu nnaasu, dadku waxa ay qaataan, macahum atacaam, iyagoo cuntadoodii wata, cuntadoodii qaataan. Yadacu nnaasu, dadku waxay dhigaan, addacaama fii awaanin, weel bay ku ritaan. Yuciddu nnaasu, dadku waxay ku diyaarsadaan, addacaama fii buyuutihim, guryahooda, aw fi lmukhayamaati, ama teendhooyinkooda. Taasaa tii saxda ahayd ah. Qaarkoodna cuntada waxay ku diyaarsadaan guryahooda, way sii qaataan. Qaarkoodna mukhayamaadka iyo teendhooyinkaas ayay ku diyaarsadaan. Marka fikraddaasa ugu ra'iisisan ama ugu weyn saddexdan fikradood marka laysu barbardhigo. Marka cashirkeenina weliba lasii barbardhigo qaybtaas istiicaabkii ahayd mufradaadka. Maxaan mufradaad doonaya aan practice gareeyo ama aan tadbiiqiyo halkan? Sil bayna alkalimatayni allatayni thani allatayni ta'tiyaani macan, isla xidhiidhi labada kelmadood, allatayni kuwaasoo ta'tiyaani imanaya, macan kuwa iyagoo isla socda. Aw istacmilhaa, ama u isticmaal, fi jumlatin min inshaa'ika, jumlad jeebkaaga ah. Haaulaai iyo alqadam waxaa la yihi sil bayna alkalimatayni allatayni ya'tiyaani macan, labadan kelmadood, kelmadahan inoo yimi ee halkan inoogu wada yimi isla xidhiidhi. Uma istacmilhaa humaa, deetana u isticmaal, fi jumlatin min inshaa'ika, jumlad aad jeebkaaga ka cabiraysa. Haaulaai markaynu nidhaahno haaulaai, cafwan, markaynu nidhaahno hawaaun, hawo, aye maxaa isla xidhiirinaysaa? Naqiyun, hawaaun naqiyun, hawo saafi ah. Hawaaun hawo, naqiyun saafi ah, hawo saafi ah. Marka haddaba hawo saafiya jumlad geli. Ana ufadilu altarwiixa bayna aljibaali lianna hunaaka hawaaun naqiyun. Waxaan anigu jecelahay inaan tarwiixayga iyo nasashadayda kusoo qaato bayna aljibaali wa fawqa aljibaali, buuraha dhexdooda iyo buuraha dushooda. Lianna maxaa yeelay hunaaka hawaaun naqiyun, waxaa jira hawo saafi ah ayaa halkaa ahaatay. Marka jumlad baan gelinay hawaaun naqiyun waaye. Markaa saas oo kale miidhan baad u gelinaysaa. Shaati'u maxaa weeyaan? Albaxri, badda dhinaceeda, badda xeeligeeda, badda xeebteeda, shaati'u lbaxri. Marka labadaa kelmadood maar haddaan gelinay shaati'u lbaxri, saasaad isugu beegbeegaysaa kuwa isku habboon Kelimaadkan ya'tiyaani macan yimi labadooduba iyagoo isla socda, kelimaadkan iyo kelimaadkan waa isla socdaan. Hase ahaatee qaarka isku habboon dee israaci. Mar haddaan laba israaciyo, dee inta kale adna israaci. Waan kaaga tegaya saddexda kale, ilaa saddex baaba ku hadhaya. Waaye, markaa jumladana waad gelinaysaa. Istacmil alkalimaat alaatiya fi jumalin min inshaa'ika. Kuwan jumlado shay jeebkaaga u isticmaal. Yufadilu dadku waxay jecel yihiin ay fadilaan. Yufadilu annaasu altarwiixa ila albir ama ila albaxr. Yaqdi annaasu altarwiixa bacduhum fi lbaxr ila albaxr wa bacduhum ila albari. Dadka qaarkoodna beriga ayay jecel yihiin oo ay fadilaan ama ay kusoo gutaan. Yaxmilu annaasu alطacaama aw washaraaba cindama yuriiduuna ila alkhuruuj, inay u baxaan, cindama yuriiduuna atarwiixa. Markay tarwiixa doonayaan waxay dadku raashinkooda ay qaataan ama iyo biyahooda tusaale ahaan. Yuciddu annaasu, dadka qaarkood waxay diyaarsadaan wasaa'il atarwiix, waxyaabaha ay ku raaxaysanayaan. Yadacu wahaakada. Adu qaar kale oo aanan kuwa xataa aan gelgeliye ahayn, adigu haddaad doontid geli. Marka adigaa lagaa sugayaa in aad waxyaabo soo gelgelisid. Halkan waxaa ku yaala laa annaahiya, laada nahyiga ee wax kaa reebaysa, sida laa tafcal oo kale. Laa yabtacid, laa tabtacid can ilbeyt, guriga ha ka fogaanin. Laa tusaaxib alashraar, dadka maxay tahay sharka ah ha la saaxiibin. Laa tadac kathiira min almilxi fi tacaami, cuntada milix badan ha ku shubin. Laa ta'kul ilarusa alabyad, beriiska cad ha cunin. Laa tashrab alxaliiba kaamil adasmi, ha cabbin xaliibka ama caanaha dhayda ah ee subagoodii u dhammaystiran yahay ee aan subagii laga saarin. Laa tumaaris ariyaadata bacda alakli, markaad qadaysid naso, laakiin cuntada practiceka activityga ha samaynin, riyaadada jimicsiga ha samaynin. Laa tatanaawal addawaa alaan, cuntada hadda ha isticmaalin. Eeg, waxyaabahaas oo dhami waa nahyi baa ku jira. Haddaba waxaa laynagu barayaa waxyaabaha qofka aad cidda markaad doonaysa inaad cid wax ka reebtid inaad isticmaali kartid jumlad noocan oo kale ah. Marka carabi badan baa meeshaa ku taala. Marka adiga waxaa lagaa rabaa xawil. Haddaba waa kan layliskii: xawil kamaa fi lmithaali, u bedel sida mithaalkan oo kale. Kul ilkhubz alabyad, isticmaal khubz alabyad. Laa taakul alkhubz alabyad, soo maaha? Haddaba ishrab ishaaya, haye, shaaha cab. Haye, laa geli. Haddaba laa tashrab ishaaya, shaaha cabin. Maaris riyaada, jimicsiga badi oo ku celceli. Haye, laa ka horaysii, laa tumaaris riyaada, jimicsiga ha samaynin. Tanaawal aطacaama kathiiran, cunto fara badan isticmaal. Laa tatanaawal aطacaama alkathiir, cunto fara badan ha isticmaalin. Daci lmilxa fi ltacaami, cuntada milix ku shub. Laa tadaci milxa fi tacaami, cuntada milix badan ha ku shubin. Ibtacid alximyata, ittabic alximyata, is ilaalinta raac oo macnaa talada dhakhtarka raac oo is ilaali. Laa tabici alximyata, laa tatabic alximyata. Saafir ila alqaryati, u safar qaryada. Laa tusaafir ila alqarya. Kuwaas oo dhan. Qaabil tabiiba hadan, dhakhtarka birto u imow. Waxaaso dhan waad bedbedeleysaa, laabaad ka horraysinaysaa ilaa iyo laga soo gaarayo kul haada tacaam, aad odhanaysid laa ta'kul haada tacaam, cuntadan ha cunin. Marka way socotaa. Tacbiir weeye kana. Ma almakaanu aladii tadhabu ilayhi min hadihi alamaakin? Meesha aad tagtaa waa tee?
Waxa weeyaan meelahan markaad eegtid, sif kula makaanin fi thalathi jumalin, ku sifee ama ku sheeg meel kasta oo meelahan ah saddex jumladood, saddex jumladood cabir. Bal meeshan eeg sawirkeeda, meeshanna eeg, meeshan waa lama degaankii, halkanna waa badda dhinaceedii, halkanna waa hawdkii iyo duurkii. Markaa saddexdaas mid walba saddex jumladood ka keen oo min cusaarati diinika, jeebkaaga ah, waxaad maskaxdaada ka tujisay ah. Ratib ilkalimaata, kelimaadkan isku habee, litusbixa jumalan, si ay jumlada u noqdaan. Atilfaaz, alatfaal, mushaahadatu, mushaahada, laa yufadilu, waxaas isku habeeyo si ay jumlada u noqdaan. Dhammaan kuwan oo dhan isku soo habee. Qaybta ugu dambaysaa waa uktub mawduucan. Allah muhiim weeye kaas, hooy ha ka tegin, waa inaad qortaa, isku soo daydaa, lagaa saxaa. Uktub mawduucan, qor mawduuc, mustaciinan, adigoo kaalmaysanaya, binusuusi, jumladihii lagugu soo sheegay, alwaaridati lagugu soo sheegay, fi safaxaati 25, 29, 32 iyo 36. Atarwiixu can inafsi, waxaad ka hadlaysaa tarwiixa nafta aad u raaxaynaysid. Safxadahaas dib u eeg, 25 ilaa iyo 36 eeg. Markaad eegtid waxaad kala soo dhex baxdaa adna sida tarwiixa iyo nasashada nafta loogu sameeyo, tacbiir adigoo cabiraya oo aan halkaas oo dhan soo buuxinaya waa inaad keentaa oo isku soo dayda. Waxaa weeyaan darsigeenu halkaas ayuu inoogu joogayaa. Haddii kale cajaladda ayaa dheeraanaysa. Ilaa hada naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Taa afartanaad ama ayaan iskaga joojinaynaa oo aynu ka bilaabi doonaa taa afartanaad, aynu qaybtaa inoo hadhay aynu ka bilaabi doonaa calaamatu tarqiimka ku saabsan, faasilada iyo noqdataanka iyo calaamatu tansiis iyo shardataankaas ayaynu ka bilaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.